Waayahay, sababta ay ku timaaday macnihii gabaygan ama geeraarkan sidaasay ahayd. America u aaday ninkii. Marka xogta anay hadda waa ku siiyey, moobeeladaan furi doonaa, dadku way hadli doonaan. Cawada Soomaaliya masiirkeedaa la hayaa. Waxaan doonayaa in aan Xasan Faray nimay dhahaan AJ Family inaan ma arkaysa wax yar aan ka taabto. Waxaa la isla dhex marayaa ninkaas oo dhahaya nin u eg buu keensaday, walaalkiisuu keenay, saas waay intay ka dhacday. Aniga war oo dhan waxaan ku soo goynayaa, adduunka isu ekaansho laguma gooyo, dad isdhalay baan isu ekaan karin. Naag cad baad arkaysaa cunug madow dhashay, naag madow baad arkaysaa cunug cad dhashay. Dadka carrada Ilaahay baa laga abuuray. Sidaasi awgeed isaga xataa ma dhin waa walaalkay ninkan. Adiga inaad walaal uga dhigtaa macnihii qalad bay kugu tahay. Muhiimadda waxay tahay ninkan waalid ma leeyahay? Meeshaan hooyaa fadhida, war oo dhan iska dhaaf fadhiga. Waalid ma leeyahay? Hooyo ma leeyahay? Aabba ma leeyahay? Ma lahanoo way dhinteen. Isaga wuxuu yidhi way joogaan soomaan, Maraykan joogaan, ha joogaano. Hooyaaba soo hadashay, Mareexaan aan ahay dhahday, maxaa loo waayay? Kow, hadday dhinteen xataa macnihii jabadka ay degaan, makacdada ay degaan, tuulada ay degaan, Cumar Maxamuud Majeerteen waa la garanayaa. Inta reer Cabdille laf ay yihiin waa la garanayaa. Wax qaldamaya ma ahan macnihii iyadoo isturtuur aan la gelininba. Waxaa dhashay islaan hebel ina aya ina aya ina ayo, waxaa dhalay ina hebel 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 hebel, waana kuwan waa la waayey, raaskoodu waa kaa. Hooyadii macnihii hooyadii ciddii ka umulisay waa tan iyadaaba idaacadda fadhida. Kiiskan markuu sidaa u weynaado waa in lagu kala baxaa, dadkaasoo dhan lama haayo. Marka waxaan u fahmay macnihii Xasan Faray inuu fiyuuba ku doonaayo hooyadiisii uu ku jeesjeesay, inuu fiyuuba ku raadsanayo, uu doonayo in la hadal haayo oo maantao dhan la sheeg sheego oo ma arkaysa macnihii foxka dadka inay isagu unsaaraan siyaasadda dalka, la iska hilmaamo waxa dadka Soomaaliyeed ku dhacaaya, badahan lagu daadanayo, dhibaatadan taagan. Wuxuu doonayaa waxaan inuu masalsal ka dhigo oo ma arkaysa sidaa uu ku caanbaxo. Hadda kahor waxaad arkaysaa qof ma arkaysa baxaaya, xabaduu qaadan, iskuuluu geli, dad buu layn. Maxaad u samaysay? Inaan caanbaxaan rabay uu kuleeyahy. Qofaa baxaaya, ma arkaysa macnihii baabuur buu isu dhigi. Maxaad u yeeshay? Hadduu badbaado, inaan caanbaxaan rabay. Marka ninkan macnihii caannimadii sidaasuuba ma arkaysa ka helayaa oo macnihii sidaasuu macnihii isleeyahay view aad heshid. Wax view hadda viewna ma arkaysa hooyo kuma noqonayso. Dad followers 2 milyan baan leeyahay wax lagu faano maahan. Macnihii qof ku raacaa haddii lagu daawaday, haddaan lagu daawaninba waalidkaagaa ka weyn. Marka daawasho wax sidaas macno buuran uleh ma ahan. Waxaa sheegaysid oo macno badan anuu maba arkinba oo dalka Soomaaliya lagu badbaadin karo oo siyaasad macnihii sarasabaynaysa aa ka sheekaysaa iyo inta aan arkay muuqaaladaada iyo wax waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed ma arkin. Waxaan arkaa nin naagtiisii dayuusnimo wareejinaya oo ma arkaysa waa dayuusnimo, xaaskaagii oo qaawan inaad warwareejisid, ma arkaysa macnihii dadka aas tustusid, sidaasi wax wanaagsan maahan. Sirta familkaaga inaad qarisid baa loo baahan yahay. Qofka ma arkaysa macnihii inuu sir lahaadaa wanaagsan. Haddii adiga career aad leedahay shakhsiyadaadana, waxaa wanaagsan in careerka shakhsiyadaada macnihi dadnimadaada ay soo saartid, stuudiya aad timaadid oo laakiin adigu viewga naagtaadaa ku heshay. Marka saa awgeed marka nin ma arkaysa view caabud baa tahay. Waxaa tahay qof waalidkiis in la hadal haayo raba oo hooyo Soomaaliyeed xataa haddaysan ku dhalin ku jeesjeesaya. Marka dadka dhahaya macnihii dadka dhahaya macnihii walaalkiisi wey, isagaba kuma dhihina waa walaalkay. Midda kale macnihii mid far ka go-an ayaa macnihii daraad la keenay oo dhukuran, isagana meelaha Yurub ku nool ma ogi. Waxaa la yidhi waa kan ma arkaysa kanba faruu ka go-an yahay isla meeshii waayahay kan farta ay ka go-an tahay isla sidiisii Xasan Faray meeshay ka go-an tahay ka go-an, ma islaantaanaa dhashay? Yacni dadku far way ka go'i karaan, way isu ekaan karaan, dadku macnihii way kala duwanaan karaan, iyagoo isdhalay bay kala duwanaan karaan muuqaal ahaan, iyagoo macnihii isu eg ayay haddana aysan isla dhalan karin, iyagoo isu eg islama dhalan karaan, iyagoo macnihii aan isu ekaynay isdhali karaan. Qodobkaas inaan ogaano waay, because toddobada turaab Ilaahay abuuray ayaa bani aadamka laga abuuray, oo adigu abuurka ma lihid, Ilaahay baa musawir ah. Laakiin waxaa lagu kala baxaya waxay tahay islaantan ma ku dhashay mise kuma dhalin.
Haddaysan ku dhalin isbixi oo caddee, haddaysan ku dhashayna iscaddee. Qodobkaasaa yaalla. Laakiin ilaa iyo hadda macnihi islaantaasaa i dhashayna ma leh, ima dhalinna ma leh. Sidoo kale ma arkaysa macnihi hooyaday waa tan ma lahan, walaalahay waa kanaa ma leh, macnihi walaashay waa tanaa ma leh. Ma arkaysa qof cod soo duduubay anuu ila dhashay saas waaye wiilkay waan aragnay. Laakiin macnihii sida hadda ninkan usoo fariisiiyey, maxaa u diiday waalidkiis hadday Maraykan la joogaan inuu soo fariisiiyo? Wax ma hayo waay. Ninkan waa nin Raxweyn ah, dhibaatada haysataa waxaa weeye waa la garan karaa. Sharciga armaa lagaala noqdaa Maraykanka haddaa wax sheegtid, sharcigaa ku qaadatid, wax ka duwan hadday soo baxaan sharciga waxaa weeye waa lagaala noqon karaa. Sidaasay sheegaan dadka sharciga Maraykanka yaqaana. Laakiin anuu wax ma ogi, 9 jiraan kaga soo dhumay, hooyaday bay aan u haystay hooyaday tan inay tahay, laakiin hooyaday haddaan helay wax dembiya male, qareenuu qabsan karaa. Balse laakiin waxaan kasii baqayaa in uu ka baqaayo islaanta uu qaba inay bannaanka usoo rido. Maraykankana derbajiifaa jira, homeless baa jira, inuu noqdo ninkan ma shaqaystaa la yidhi, ma shaqaysta waay sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa dhici karta hooyadii soo qaaday, kiiska ku soo qaaday, inuu ka baqaayo inuu dhibaata u geysto. Hooyadii soo korsatay sharaf iyo ammaan bay leedahay oo majeerteenka ah. Ma arkaysa, waxaa dhici karta maadaama ay keentay iyadana macnihii in dhibaata inuu geliyo uu ka baqaayo. Marka walaalayaal, ya Xasan Faray, ma arkaysa macnihii musalsalkiisii intaasaan ka odhan lahaa. Ciddii rabtana iyadu ma arkaysa ha sii burbursato. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaanu fasaxaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa qadka ku jirta macnihii muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Halow.
Halow, hadalka isdaba dhigo.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow.
Halow, waa lagu maqlaa, sii daa.
Alxamdulilah, faylena Ilaahay mahadiis qoobtan walaa jiridi. Alxamdulilah, mahakiila hariirna faylena.
Rabbiga ha ku caafiyo.
Xaalka faylay.
Rabbiga ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal. Ilaahay ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal, wixii kaaga aadan dheh.
Okay, maylaraayu horta insheegada badi insheeda mal galaa laleeyay. Ilaahay insheeda maylaraayi arrinta arran ku bedelan haniinseela maylaraayu may kale kin sheegay una Lafta Gareen bahoo kususada ka bahiba ama maslaxo ku fiiri dagaalka ba ununoo bilaawada fadaya qalbigay ka jarta kastay.
Haye, isdaba dhigo hadalkaaga, wixii kugu jiro o dhan sheeg, isdaba dhig.
Haa, mayla raayus eedi eed ama walsiinka suubyalena mayla raayus sidinanilmaaganay managan heewii daarood insheegada rahween hay suugo ballanka haayaan malaye managana hata insheed heewii yonay daaroda asgalan rahweengna insheegada xaafilka weelahay walka shabahay tange insheed eedi eeda unku hungna mayla raayus waalidiinka awlaadasay dhaleen may dardaareen faray ini insheegada awlaadiyo meelo ku reebadaan. Mayla raayus dagaalka lama qabiila insheed iska dagaalahayta dowla ma e lamaada boqole ay fiirine awlaada meele ay kaleenay arayaan degday Marafla.
Waayahay, ma arkaysa macnihii Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa marka iyo siyaasiyiintiinii 77-da?
Mayanka baagay mayla raayus aranti eba afweeldhada doontanti afkuweeldhadaas afmaleegu baaburuntin le hawdhe siyaasiyu Lafta Gareen sidaadan malayasa ma e mayla raay Xasan Sheekh Mahamuud madi hore sidii usaniingla dan lahaa Ilaahay inshaa diinta una katiirsagna iyona insha lilaahi taano noo furfurti mooshima waqtan dakan daakumnani weelo adduunka dhan hani duulo la faday kastay.
Waay, Etoobiya ma taageersantihiin mise waa kasoo horjeedaan? Hadda kahor Xuduraa ku taageerteen.
Eed eedaan taageersagna mayla raay Etoobiya ma ka horjeedna. Etoobiya insheegada mayla raay USA darasa ena wal ebid iyo hor walma noo hadlaayan unuun walma ku hadlaayan eed eedaan taageersagno.
Waayahay, 30,000 oo askari baa soo galay maanta u dambeysay, shalay iyo doraad, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan bay isku fidinaayeen hadda aan kula hadlaayo. Ma taageersan tahay ciidanka cusub?
Lanki eed eedaan taageersana lanki badi insheegada marka goboysoo badiitanti wiina dhammayti lanki muwaadan eseeda maka goboyslawliley mayla raay walkale haniiwada hooba baydho u qobsado mayla raay Soomaaliya dhan usu qobsada sakalba amala san weela niidaana ka jarta inti Etoobiya nili roogda insheeda amaankana seef ama iyaga nii jarta una haddii Koonfur Galbeed unayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersantihiin idinku haddaad tihiin Raxweyn?
Maya, Ma taageersanini malaqii hagali USA ma taageersanini wala insheeda Jubbada dhaa usata kasuubiyahay ma taageersanini wala USA hamar kasuubiyahay ma taageersanini wala Soomaali USA kasuubiyahay ma taageersanini. Haddii islaan maaba eh, Soomaalina maaba eh, walay ariiki Abgaal ka hodhay lahaay oo kale waaha ho usu Soomaali haada faday usu danqada faday ummadan insheeda rafaadka makarideena Ilaahay barkooniin moodiyalena.
Waaye, maxaad kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen uu idin siiyey haddaad tihiin Raxweyn?
Una madaxweyne baa nagada korna Digil Mirifle haddii ana ra'iisul wasaare lang lakasa sabaaw miihini mayla raayus lang oo may foor ba insheegada dowladda ba insheegada lang usus Digil Imarafli il ihoowi dakana ku gali miihini. Una madaxweyne baan tartamaan ba nagada korna may inshee ra'iisul wasaare ku-xigeen malniisa sabaaw.
Waaya, Kismaayo in laga gardaran yahay maad u haysataan mise in ay gar lagu leeyahay in Axmed Madoobe lala dagaalamo adinka haddaad tihiin Raxweyn?
Kismaayo insheegada mayla raayus hoob litta gobol unalena kumadeta mayla raayus lankooy insheegada mayla raay sidusaka galayba fayla mahayna, laakiin insheegada hadda mayla raay intii insheegada laf kan qobsada fadi oo kan hasuuga fadi wala insheegada lankaasay madaxweynimo inisarahay wal dooradi wal ku gardarinya qabn.
Waaye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Baraaw uu soo deguu rabaa, 10 sano uu meesha deganaado, caasimadda Soomaaliya in Baraaw la idinkaga dhiga ma rabtaan idinku haddaad tihiin Raxweyn mise waad diidantihiin?
Caasimada walka dhaka koro Soomaaliya israhan ka dhakada korta wadan Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Mahmuud iyona hulufadiis ini hadigaan raalli ma ka yihiin maana kanagada doogno mayla raay haddii mayla raay darisnimo iyo walaalnimo Abgaal insheegada ba asaxaan nin falahayn una asaxaan ma nin falaw meelus roogi meel ku dheerdhay insheed Ilaahay ku tuugan intii is roog ini hana dhaxgala ma fadaan.
Waaye, ciidamada Masar Soomaaliya inay imaadaan oo Baydhabo la keeno iyo Bakool raalli ma ka tihiin mise waad diidan tihiin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daanjar haddii walgalaas dabadiya kaaysada fadhi Masar haddii Soomaaliya walku gobadaas insheegada mayla raay masaakinta muslimiinta ee inshee darisje ee yeeda irito ku oodati iyo walan gobada fadhi Masar ma fadaanu Etoobiya aadayaa kuskana intii Masar nin kooy fadhi.
Waaye, Etoobiya Masar maxaa ku diideen marka sabab?
Masar insheegada oroosin shaqaysatayaala la kiinsheene walka hasuuge insheeda islaang ma e islaan intii inga ka aalahaytana islaang ma e mayla raayi gaalada dhaanta insheeda Masar wala yeeda ka dhaga maas ma fadaanu Masar.
Waaya, Etoobiya maxaa ku doorateen?
Etoobi maaba shal maaramaanaba waayo derisa ena lama gurigo iskana gartiyo miska reegasu ebidkaana masgalna wala insheed heewi oo hanay duuli insheed qofka insheed garabna sii oo mayla raay us calanka Soomaali hata insheed Xasan Sheekh Mahmuud kafaanahay qofka hamarjeey oo meelo ka teegi Etoobiyo may waa hooba jisaarnimo ahayn.
Waay, ma arkaysa macnihii haddii Masar iyo Etoobiya labadaba Baydhabaa laysugu keenaa la dhaho idinku maxaad samaynaysaan?
Maaba malana sheena kor maaba fadaana kumudo haraadni adiba ogda baa mayla raay Bakool ba laku kumudo haraadi madaxweynagaana ku hadalay ma fadaano maana fada doogna Marsar iyona insheegada ciidamo shisheeye oo aan dariskaan ahayna maa fadaanaba.
Waayo, Etoobiyaan rabnaa haddaad dhahdeen macnihii soo la idinma arki karo khaa'inul wadaniyiin sida macnihii siyaasiyiinta Hawiye ay sheegaan wicilo Itoobiyana inaad tihiin haddaad tihiin Raxweyn soo looma arki karo.
Wicili Etoobiyaan yoo ee insheegada yado Etoobiya dalka Soomaaliya ba ebid iyo luqansaarna yoo sheenan yoo insheedan daba dhakaay hoob yoo sheenan insheegada halaala hoob una sheegna haaranga hanas wal dareeraw ma e may la raay dadka dariskaana e oo nin heliyaw oo may la raay heewiyaaga insheeda may la raay Etoobiya ninku ya nin heliyaas heewiyaaga sidii nin gara fadaw wadankaano dhaca fade wadankaano hooga fade unu na asuriyaayan ani insheed kulangaabsagna ni aaraayan ani insheed yoo noo badanyinga ka aaraayan islaamnimada iyo ne wala insheed una Soomaalinimada una fadaanaba may ka aarayana insheed wala oo insheed yoo noo badanyin shaatiga dowladda haningaladayan wala noo hadlaayan fadaayan madaxweynagaana naxaana sa dareemi dagaalka Soomaaliya koley dagaala ku dhille ada ayla koo bilawnay galay madaxweynagaana sharafta leh.
10,000 oo qoys oo Hawiye ah ayaa lasoo dejinayaa lambar 50 meesha biyomaalka uu degan yahay Afgooye ilaa iyo Jasiira oo Shiiqaal ay degan tahay iyo Geladi, sideed u aragtaan?
Oo lankaka jar malku libaaw Ho insheeda sida Digil Marafle insheeda kale eyle insheeda biimaalka usuuna haada fadi maaba malhana quulquulufan halle insheegada maylaraay waana boorasay waana insheegada maylaraay halboole nir halaale ma dhalaasu madoona insheegada heewiya iska dhakaan madoona reer Koonfur Galbeeda iska dhakaan yoo haluul hanoogeliyahay may oshi may hoo insheeda deegame yoo ka heeraysanyin Marafle haddii ka heeraysanaada lahaa insheeda geeka insheeda mahana ogaysada fana uleeska insheegada dadka meela degangaani haayang ma oshi ma heewimini haay.
Laakiin laakiin Biyamaal odayaashooda jabshayaal iyo dhashiikayaal ay soo qaateen iyo dabajeexyo, iyagoo dhahaya waa ku dhammaanaynaa dhulkeena, Hawiye ma la soo dejin karo.
May areeyihin insheeda
Cidda jiifta sow Digil ma aha?
Garabtoo surugna mayla raayus lanki insheeda heewi wadanka kiidana Digil imarafle iyonay biimaal dhatiyo insheegada hani duulow ini una garab siino diyaarangena, laakiin wal kasta may kuhumahay insheeda aadagaatiyaalka oo insheeda beesada gaadahayo 77 xildhibaan mayla raay iyonay baarlamaansha osli jaraan intuuna ku doornay una ku dirni insheegada yaa mayla raay 25-tii mayla raayus qadiyada raxaween surunti ma haan kale aada qaata nagadeega ku hungno mayla raayus ma oshi ma insheeda may hana qulqulufan hoo haana saangle yoo dhan nagada fadeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, qabiilka Digil aw Mirifle, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Gabadhaasi waan u mahadnaqaynaa. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo ma arkaysa macnihii idiin soo tabisa siraha xasaasiga ee hoose. Maanta waxaan idinla wadaagnay sidoo kale sirtii laga qariyey shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo xaaladoodu hadhaa hadhaa ay tahay. Iyagu waxay raadiyeen inay sameeyaan sheekadii Irir Samaale. Waxay dhaheen qof walba kursigiisa meeshuu rabo u dhigan karaa. Somaliland 37 milyan oo dollar buu ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si Cabdiraxmaan Ciro uu usoo baxo, in ma arkaysa si tartiib ah Dhulbahante loo hoosgeeyo. Waa kan hadda nimankii Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud la socday sida Xoosh oo kale ay iskula dhaceen arrinta Laascaanood oo xalay aan idinla wadaagnay, oo Xoosh uu yidhi, waa wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Maxamuud buu u dhashay, warniya wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii ha la igala tashado arrinta, ma arkaysa macnihii Laascaanood, in idinku keligiin aad la boodaan suuragal ma ahan.